Dib u dhac ayaa ku yimid shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu waday sida qorshuhu ahaa in maalinta beri uu ka furmo magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qaybgeli lahaayeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan waxaa ujeedkiisu ahaa in looga hadlo xaaladda dalka, hubanti la'aanta dul hogan, doorashooyinka iyo qodobadii dhowaan ka soo baxay gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ka maqnaayeen inta badan xubnaha mucaaradka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dib loogu dhigay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu ballansanaa inuu qabsoomo 22-ka bishan Juun, iyadoo laga duulayo weyneynta iyo diyaargarowga xuska toddobaadka xorriyadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa dib loo dhigay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo horey uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud u mudeeyey 22-ka bishan Juun 2025. Waxa uu shirka uu qabsoomi doonaa 15-ka Luulyo 2025, ayaa lagu yidhi bayaan kooban oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan kama soo qaybgeli doonaan maamulada tunka weyn sida Jubbaland iyo Puntland oo is hayaan dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna muddo dheer ay ka maqnaayeen shirarka madasha wadatashiga qaran. Maamulada ka qaybgalaya shirkan waxaa qayb ka ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo oo kollow kusoo biirtay madashan gobolka Banaadir. Hase ahaatee, maamulada qaar ayaa gebi ahaanba waxaa ka dhammaaday xilxeynta sharciga ahayd. Dadka isha ku haya siyaasadda dalka ayaa qaba haddii aan si degdeg ah loo xalin arrimaha la xiriira maamul goboleedyada waqtigoodii dhammaaday, waxaa laga yaabaa ayay leeyihiin inay keento qalqal siyaasadeed oo sii xoojinaya kalsooni darrada ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.